Ree Awdal la yidhahdaa ku hadlina xuquuqdiinna ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidho Islaamka. Diintay ku jirtaa? Dastuurtay ku jirtaa? Ummaddan sidaan wax kula qaybtami karnaa een xuquuq ku heri karnaa waa gadabuursinimo. Ninkayni taasi deeqaynow, ninkaad ummadda u qayqaybinaysaan waa kaa isaga Laascanood aad kula dhimanayseen ee inuu Awdal inagula dhinto diiday. Qoladan maamulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay ee daraad hanjabaysay, hanjabaaddiinnu waa been. Dadkan tolnimo iyo walaalnima laynagu keenay inaad ku dhaqdaan. Haddaydaan ku dhaqaynin, sidii kuwii hore ambalaasyo magaalada laynagaga saar, sidii kuwii hore ayaa ambalaasyo magaalada ninkoo dhuumanaya laynagaga qaada. War hadda cidda xidhan faraha laga soo qaado. Haddii magaaladan aydaan idinku kicinayn oo aydaan rugtaan ugu talagelin, hadda faraha laga qaado madayada. Aniga iyo xildhibaanka Maxamed waxaan xalkan u taagannahay inaan ummaddayada xuquuqdeeda ayaanu taagannahay inaanu helno. Qodobkayga koowaad, ree Awdal waxaan leeyahay, war ilowsha dhawadina ah, ilowsha dhawadina ah, maumul baa tihiin. Ummadda dayla umushaaba naxariis buu Ilaahay ku sorogaa, wiilal bay ku dhashaa, gabdhay ku dhashaa. Ima wiilashiinniiba dib iniigu soo noqday? Iyaga su-aasha u taallaay, bal waxay ku faraxsan yihiin ay heleen inay ummadda la wadaagaan baan doonayna. Goormay durtaba wax iloobaan? War inamadiinnii shuhadada ahaa ee gacanta ka xaqdarani ku dishay waxay u dhinteen idinkoona helin. De inaad damaashaan tahay horta, inaan u damaashaadnahay waa xaaraan. Waxaanan ka digaynaa odayaasha, odayaashu ma wada xubno, qaybta bakti cunayaasha ah ee inamadooda kolka horena maskaxda ka dilay, maantana inay maskaxda ka dilaan doonaya, oyna ummad wax la qaybsan. War gadabuursi midnimaa deeqnay, midnimadiina ilaashada. Waxay gadabuursinimo inii goyn weyday, jufo jufo iniima goynayso. 30-kaa sanaba way inii goyn weyday. Waa lana ini bartayoo nimanka waddankan maamulaa waa dad ini daraaseeyey oo idinka oon dib iskugu kiin soo celiya.
Dhiiggii badnaa ee la daadiyey, dhaawicii badnaa, xaaladoodii waxba lagama qabanin, iyadoo halkii bay taallaa. Waxaan caddaynayaa dhallinyarada magaaladu inaanay qaswadayaal ahayn, waayo iyadoo xadhkaha goosatay, iyadoo magaalada aan ciida ka shaqaynayn, iyadoo aan oday shaqaynayn, iyadoon mas-uul shaqaynayn, ay magaaladoo dhanba qabsadeen. Ayay dhallinyarada magaalada aan ku nidhi dareera, way kala dareen, walba gurigaaga tago, gurigiisuu tegey. Hadday qaswadayaal yihiin, maalintaa amniga magaaladii kala dambaynta may soo celiyeen. Waxaanu idin leenahay, shalay kuwii wasiirada ahaa ee dadka dhegaysan waaye, talo ummadda isku keeni waaye, lasoo dirayey ee halkan imanayey, waa kii magaalada laga xarimay, waa kii hudheelka shabeeglayaasha lagaga qaaday magaalada laga dhoofiyey, waa tii habeenka madow laydinka tahriibiyey. Haddaad fadhiisan weydaan oo aad dadka ixtiraami weydaan oo aad dhegaysan weydaan, raggii halkii bay joogaan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waryaadahen yaa waxba laydinkala qayqaybin. 34 sannadood baa kala qaybsanaydeen, 34 sannadood baad jufo jufo laydinka dhigay, shaqaalaad ku weydeen. Sabab loo yidhaahdo jabhadaad isku difaacdaan samaysta iyagoo cashuurtii bixinaya, waxaanu aragnaa xaaraan baanu aragnaa. Ka kuu damqanayaa lagu odhanaya cayo, kaasaad caaysaa, saad ka tuuggaa dabagelaysaa. Shaqaale kuuma soo qaadi karo, xaqaad leedahay kama hadli karo, adoo xidhan kuuma doodi karayo. Waxaanu soo jeedinaynaa 24 labiyo iminka haddii berriya saan dambe lagu soo dayn waaye namada xidhan, waxaan dhammaan iskugu yeedhaynaa shacbigu inay soo baxaan.
Waa daawateen, waxaa umalayn muuqaaladaasi waa muuqaal saameyntiisa leh. Xildhibaan Mayraan wuxuu yidhi, Ilaahay ku dhaashay, caqliyadda sheegayso in wiilka Samaroon ee calanka Falastiin wato xabsiga la dhigo, ama wadaadka ka hadloo yidhaahdo war arrintaas dooni mayna xabsiga la dhigo, halka wiilka reer Sheekh Isaaq ee calanka nimankii Ciro saaxiibadii ku sujuudayo dhunkanaya, waxaa sameynayana taalo loo dhisayo, mataqaana leeyahay hor u soco, nin fiican baa tahay. Bal caqliyadaas bal fiiri adiga.
Waxaa lagu leeyahay waxbaan isku darsannay, waxbaan wada leenahay, laakiin waxaan wax ku wada leenahay aniga saan rabo waa inaad ku go'daa. Saan aniga rabo haddaad yeesho wax wada leenahay, laakiin aniga saan rabo haddaad diido wax ma wada lihin. Reer Sheekh Isaaq wax iyaga ay rabaan keliya waa inay Somalilandka kale oo dhan inay ku go'do waa. Laakiin hadday noqoto in muxuu ahaa war shaygan nooma cuntamo, war waxaan ma qaadan karno, maya. Waxaa maxaa yeelay annaga haddaan reer Sheekh Isaaq nahay waan diidnay, idinkana ma yeeli kartaan, ma qaadan kartaan. War Ilaahay ku dhaarashay marka isbarbardhig lagu sameeyo calanka wiilka dulman ee Falastiin ee dhibaatada haysata ee muxuu ahaa 100-ka sana ka badan dowlad la-aanta ahaa ee duqaankii dhibaatada u dheereed ee adduunka mataqaanaa intoo soo wadan aqoonsadeen oo uu leeyahay mataqaanaa waa la aqoonsado waddankaas, ninka diiday ee yidhi xagga u tuura ee nimankan yararka soo qaatoo yidhi kuwan baa ka fiican. Okay, ha ka fiicnaadaan, adiga kuu fiican yihin soo maha, laakiin meesha waan wada leenahay. Reer Sheekh Isaaq baa la yidhahdaa dhul baad degan tihiin, nimankan Samaroon baa la dhul bay degan yihiin, nimankan Ciisaa dhul bay degan yihiin, soo ma? Hadday nimankan calankaa qaateen, iyagan kan aad qaadateen, maxaa keenay marka kuwana in la xidho oo la dilo la garaaco, kuwanna ay banaanka markaan leydhay cabayaan? Markii la isdulminayo waa saa mogta, qof baa qof dulminayo, muxuu ku dulminayaa? Wax aniga aan rabay inaad jeclaato wey, waa khasab. Laakiin wixii markaan adiga aan rabto maya, wixii aniga aan rabo waa wax noo dhexeeyo oo wax ka faa'iidayno, laakiin waxa adiga aan rabto wax adiga kuu kooban wey, wax adiga kuu kooban wey. Madaxweyne ku-xigeenkii baa mataqaanaa jooga Boorama, wuxuu yidhi ma tegayo ilaa arrimaha aan xalliyo. Arrimahee? Dhalinyaradii horey dhammaatay ee la laayay iyadoo tii ay taallo yaa haddana xabsigii yuu buux dhaafay, wuu buuxsamay. Si ugu ururinayeen ay ugu ururinayeen ay ugu wadeen bay buux dhaafiyeen. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? Danta laga leeyahay waxaa weeye annaga waxaan rabno waad ku gowracan tihiin, Samaro haddaad tihiin annaga idinka adag, waxa annaga aan rabno waa inaad rabtaan oo qaadataan. Ma idinka yeelino marna inaad diidaan waxa annaga mataqaanaa aan rabno, laakiin waxa idinka aad rabtaan annaga waan diidaynaa. Waxba nooma soo gudbin kartaan, waxba nooma sheegi kartaan, waxba nooma yeerin kartaan, wax aad la imaan kartaan fikrad mataqaanaa ma laha. Waxa annaga idinku shubno qaata. Ictiraaf, ictiraaf inaad dhahdaan baa loo baahanya. Gooni goosad, gooni goos inaad dhahdaan waa ma diidi kartaan, lama ogolo. Waad raacdaa, waxaan kuu keeni kofeyd yar, waa diyaar. Saasaa u leexan maya, haru soco, haru soco, ma leexan kartid. Waxaasaa mataqaanay yaa la isku haya. Marka nimankaas waa arkaysa hadalkooda meesha Booramana xaalkeeda mataqaanaa ma sahlan, ku sahlanayn. Waxaa weeye Somalilandna dadka inaad ka fogeynayso waa dee dadka dulmigaas mataqaanaa ku hayaan, meelo kalena iyagana mataqaanaaye waxaa weeye waa looga yeeryeeraya. Marka xaaladaha ifaalada mataqaanaa aad uma wanaagsana. Insha Allah wixii kasoo kordho halkan marka daawan doonta waan kala wadaaga.